الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير الجزاء: أسماء الرسل. Magacyaalkii rasuulyaalkii oo 25-ka ahayuu mar labaad noo sheegaya. Alaa baraaruga, ina iimaananaa annaga rumayntanagii oo biruslin rasuulyaal aan rumaynaahi taxatama, iimaankaasi wuu waajibay. Inaan rususha rumaynaahi waajib waaye. Alaa baraaruga, ina iimaananaa annaga rumayntanadii oo biruslin rasuulyaal aan rumaynaahi taxatama, iimaankaasi wuu waajibay. Wa tafsiiluhum rusushaas gacnaha wahum rususha iska daaya, waxa weeyaan rususha oo guud ahaan inaan rumaynaa waajib weeye, laakiin 25-kii uu nadminayaa. Wahum rususha inaan rumaynaahi waajib ka tahay Aadamu, nebi Aadam, iyo wa Idriisun iyo wa Nuuxun oo calal wilaa xiriir ku sugan. Kuwaas weeye oo sidaa isugu xigeen oo macnaha waxa weeye Aadam rasuul kama horeyn, Idriisna waa kii labaad. Calal wilaa saasay u xiriireen waay. Waysi soo gaareen Nebi Idriis iyo Nebi Aadam, noloshay isku soo gaareen oo Nebi Idriis oo 200 oo sano iyo kasii dheeraad jiraa Nebi Aadam dhintay. Waa sidaas weeye oo Nebi Aadam baa adoo cumri dheeraayo 1000 sano dhaafay, 1000 sano ahaaye. Waxaa la yidhaha wahum rusushaasi Aadamu iyo wa Idriisun iyo wa Nuuxun, cadfun bilaa cadifin, xarfacadad kaga maqan, iyo wa Nuuxun weeye oo calal wilaa xiriir ku suganoo saa isugu xigeen, iyo wahuudu nebiga Huud layidhaa, iyo wa Saalixu nebiga Saalix layidhaa, iyo wa Luudun maca Ibraahiima lala qabo. Sida inta kale saasay isugu xigeenoo Aadama kowaho, Idriisa labaho, Nuuxa saddexo, Huuda afaraho, Saalixa shan ah. Imaatinkii bicadii ifka yimaadeen saas isugu xigeen, laakiin Luud iyo Ibraahim isku waqti ahaayeen. Ibraahiima safac weyn. Iyo wa Luudun oo maca Ibraahiim ahay, wa Luudun iyo Nebi Luud oo ataa yimid maca Ibraahiima, Nebi Ibraahim la jirankii yimid. Nebi Ibraahim la jirankiisuu Nebi Luudna yimid oo isku waqti ahaayeen. Nebi Ibraahim haba fac weynaadee oo waxa weeye Nebi Ibraahim adeer wuxuu yahay Nebi Luudu adeer u yahay. Wuxuuna ahaa Nebi Luud dadkii rumeeyey labadii qof, waa Saara oo Haaraanul Akbar uu dhalay iyo gabadh Luud oo uu dhalay Haaraanul Asqar uu dhalay. Labadaas ayaa waxa weeyaan rumeeyeen Nebi Ibraahim, Kancaaniyiintii ka rumeeyeen. Sax wadaa wuxuu yidhi iimaananaa annaga rumayntanadii alaa baraaruga, ina iimaananaa rumayntanadii oo birusli rasuulyaal aan rumaynahay taxatama, iimaankaasi wuu waajibay. Wahum rusushaasi Aadamu iyo wa Idriisun iyo wa Nuuxun oo calal wilaa xiriir ku sugan saa isugu xigeen, iyo wahuudu nebi Huud, iyo wa Saalixun isaguna nebi Saalix, iyo wa Luudun oo ataa yimid maca Ibraahiima, Ibraahim la jirankiisa. Oo Luud waa ina Haaraanul Asqar. Haaraanna wuxuu la dhashay Nebi Ibraahim buu la dhashay. Isagu markii hore atbaacdii Nebi Ibraahim ahaa kabacdi, laakiin reer Saduuma loo diray waraa qowmi Luud. Kadaa sidaasoo kale unbuu ahaaday najluhu Nebi Ibraahim cunugiisiibaa sidoo kale isna ahaa Ismaaciilu, Ismaaciil la dhihi jira, waa curadkii Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim 99 sana isagoo jiruu Ismaaciil ku curtay. Iyo wa Isxaaqu, nebiga Isxaaq la yidhaah ahey. Kadaa sidaasoo kale u ahaaday najluhu Nebi Ibraahim cunug wiilkiisii oo Ibraahim Ismaaciilu la dhihi jiray. Iyo wa Isxaaquna, Isxaaqna waa sidoo kale, marka mubtada ka dhigo, wa Isxaaquna fudila, isna waa la dheeraad siiyey markaa kan keligiis, laakiin labadooda isku cadaf sida hore fiican. Kadaa najluhu Nebi Ibraahim wiilkiisii baa lato oo Ibraahiimu ah Ismaaciilu ahaa, iyo wa Isxaaqu fudilaa, labadoodii baa la dheeraad siiya dheh, halfadli ahayn labaduba. Waaye 13 sanay kala wen yihiinoo Nebi Ismaaciila weyn.
Ee Nebi Ibraahim waadanbuu macnaha ilmuhu ku bilowdeen weeye, labadooduna dhalay bis. Iyo wa Yacquubu, Nebi Yacquubna isna sidoo kale weeye, iyo wa Yuusufu, Nebi Yuusuf. Yacquub waa ina Isxaaqi, Yuusufna waa ina Yacquub, ways dhaleen. Uma yatluuhum, ambiyadaasi saasay isugu xigeene. Uma yatluuhum mafcuulka anaa siinaya. Uma yatluuhum, rusushaas waxaa raaca Shucaybuhum, rususha Shucaybkoodii baa raacaya. Nabi Shucaybaa isna rasuulkala ahaayoo kii ku xigo Nebi Yuusuf dabadiis. Rususha Qur-aanka lagu sheegay, rusul oo dhan ma aha, Qur-aanka rususha lagu sheegay waxaa Nebi Yuusuf ku xigay Nebi Shucayb, isaguna reer Bani Israa'iil ma ahan. Yacquubbaa Israa'iilka la sheegaya waa Yacquubka, Nebi Yacquub waa. Yacquubna Nebi Yuusufoo dhalay. Marka Nebi Shucayb isagu reer Yacquubkan iyo dhinacan xaggaas waan khaldamaya, reer Yacquub bilaashaan ugu diidaya, wuxuusan ahayn qoladii qoladan dambe Nabi Muuse isagoo kama dambeyna, Nabi Muuse waa ka horeeyaan rabaa, Nabi Muuse ka facwen yaan rabaa. Tartiibtiiyu ku wadaaya iyo wa Yacquubu, nabiga Yacquub la yidhaahdo, iyo wa Yuusufu, iyo uma yatluuhum, waxaa rususha raacaya Shucaybuhum oo aan godayo mafcuulka faacil ka dhigayo. Uma yatluuhum, rusushaas waxaa raacaya Shucaybuhum, waa faacilkii kordhiga maya. Shucayb waa taali ee matluub ma ahan, mafcuul maahane, waa faacil oo Nebi Yuusuf waa ka dambeeya. Iyo wa Haaruunu, Nebi Haaruun baa isna sidoo kale sii raacay rusushaas raacay ama iyo wa Haaruunu, nebiga Haaruun la yidhahda, maca Ibraahim, maca Muuse, Nebi Muuse lala qabo. Labadaas isku waqti bay ahayn, Haaruun iyo Nebi Muuse. Ha isku waqti ahaadeena, Shucaybna waxyar haba ka horeeye, laakiin waysi soo gaareen, waana ka fac wen yahay hadda Nebi Shucayb isagoo inala uu Nebi Muuse la kulmo. Iyo wa Daawuudu, Nebi Daawuudkii dulculaa, sarraynta u saaxiibka ahaa, ahlu sharafka ahaa, isagoo yar oo 12 jir ahaa Ilaahay wuxuu siiyey, waxaan siinay yidhi cilmi iyo waxa la siiyey mulki iyo wax laysugu daray. 12 jir isagoo hu gaalkii Jaaluud ahaa dilay, markaasaa waxaa la siiyey milkigii. Qur-aanka meelahaas bay ku faahfaahsanaan doontaa taariikhdoodii, culimmada siyarkoodii, aimadaas ambiyada ka fiicane, ambiyada siirooyinkoodu meelahaasay ku faahfaahsanaan doonaan. Iyo wa Sulaymaanu, nabiga Sulaymaan la yidhaha, iyo wa Ayuubu, nabiga Ayuub la yidhaha. Sulaymaan waa ina Daawuud. Iyo wa Ayuubu asna ka sii dambeeyey, iyo wa Dulkifli, nabiga Dulkifli la yidhaha, iyo wa Yuunusu, nabiga Nebi Yuunus asna ahaa, iyo wa Ilyaasu, nabiga Ilyaas la dhihi jiray aydan sidoo kale, iyo walyasacu, nabiga Alyasac la yidhaha, shicirka dartiisuu reeban yahay. Walyasacu, nabiga Yasac la yidhaahna isna kuwaasuu ka mid yahay. Daaka nebi Yasacaas facqilan kasuu yidhi, facqilan daaka, midkaas kasoo la soo sheegay oo ama Yasacaana amase madkuur wixii hore oo dhana. Facqilan daaka, Alyasacaas garo, ama facqilan daaka madkuurkaas wixii rususha la soo sheegay oo dhan garo. Kadaa madkuurkaas uu la mid ahday Zakariya, nabiga Zakariya la yidhaahdo. Uma Yaxyaa baa la sii mida, ghulaamuhu, nebi Zakariya wiilkiisii ahaayo. Yaxye ilmuhu waa ka saqiiri jireen, uma kori jirin inay Yaxyu Rabbigu inta weydiistay baa la siiyey, isagiina waa ka dhintay, fii xayaati Zakariya u dhintay. Uma kadaa Zakariya baa la mida, nabiga Zakariya la yidhaahdo, iyo uma Yaxyaa, nebi Yaxya oo ghulaamuhu, nebi Zakariya wiilkiisii ahaa, iyo wa Ciisa, nabiga Ciise la yidhaahdo, iyo wa Taaha, nabiga Taaha la yidhaahna ha ku cadfine. Wa Taaha, nabiga Taaha la yidhaahna, qad takamala, wuu dhammaystiray, alambiyaaa, nebiyaalkiibuu dhammaystiray, khaatiman xaaliya kii gabangabeeyey, oo khaatiman markaas aan ka dhigna xaala mu'akida. Wa Taaha, nabiga Taaha la yidhaahna, qad takamala alambiyaaa, nebiyaalkiibuu kaamil ka dhigay oo buuxiyey, khaatiman xaaliya kii gabangabeeyuu rusushii kaamil ka dhigay. Uma qatama, waxaa dhammaystirmay nadmi aniga tixdaydii oo jamiica rusli rabbina, jamiica rusulin, rasuulyaalkii dhammaantood jamca waa rabaa. Uma qatama, waxaa dhammaystirmay nadmi aniga tixidaydii oo jamca ruslin, rasuulyaalka jamacoodii aan tixay, muratiban xaalanahay weliba kii kala tartiibinayana aan tixay, oo say u kala horreeyeen wujuudkaan u kala hormariyu leey. Ahey, muratiban xaalanahay kii kala tartiibinaya lahum rususha anoo kala tartiibinaya tixidii aan tixay way taam noqotay. Qatama nadmi, aniga tixdaydii baa gabangabooday, Jamca rusulin, rasuulyaalka jamacoodii aan nadminayey, muratiban lahum, xaalan rususha kala tartiibinayana aan nadminayey, xasba irsaalin, soo diridda qadarkeedii baan ku kala ratibayay. Say irsaalka ugu kala horreeyeen, say fadliga ugu kala horreeyeen ma u kala ratibin, ee say irsaalka ugu kala horreeyeen buu ugu kala ratibay. Kamaa qaalahu, sidayba yidhaahdeenba tartiibtaas siday u sheegeen, almala, jamacii siday u sheegeen. Almala waxaa la yidhaha jamac isagii oo mala'udii oo macnaha waxa weeyaan la iclaaliyo wey, hamsada waa la iclaaliyaa. Almalau, qaala almala'udii qur-aanka ka buuxday oo kale weeye. Almalau jamaca sharafta la helay, dadka indhaha buuxiyo haybadda laha la yidhaha, dadkii ahlu sharafkaa saasay sheegeen. Hay muratiban xaalana kii kala tartiibinaya lahum rusushan kala tartiibinaya, xasba irsaalin, soo diridda qadarkeedii ku kala tartiibinayay, kamaa qaalahu, siday yidhaahdeen tartiibtaas, tartiibtaaba siday u sheegeen almala, jamacii baa sheegay ahlu sharafka ahaa, culamadiias ayaa ku sheegtay. Calayhim, rususha dushooda ato, salaatullahi, ilaahay naxariistiisii iyo uma salaamuhu, nabadgelyadiisa iyadoo la jirto, naxariis ila iyo nabadgelyo ilaahay rususha dushooda ahaato. Naxariistaas iyo nabadgelyadaasoo yaduumaani, labadooduba joogtoobaya, maadaama alaraadi, dhulyaalku intay daa'im noqonayaan, iyo wamaa calaa, ardooyinka wixii ka sarreeya, ceryaalka iyo wixii dhulyaalka iyo wixii ka soreeyaaba intay daa'im noqonayaan, salaad iyo salaam daa'im noqonaya dushooda ahaato. Calayhim, rususha dushooda ahaato, salaatullaahi, ilaahay naxariistiisii xushmayn la jirtay, iyo uma salaamuhu, haddana nabadgelyadiisii, iyo duumaani xaalay weye labadaasi weliba kuwa joogtoobaya salaamta iyo salligu, maadaama alaraadi, dhulyaalku intay joogaan bay joogayaan, iyo wamaa calaa, wixii ardada ka sarreeyaaba intay joogayaan. Marka laakiin yuqayiduuna shaya wa yuriiduuna dawaama leedhah, inta adduunya joogto oo dhan naxariistii nabadgelyadu ha u daa'imto waa lafdiga, laakiin weligeed ba u joogtaa laga rabo. Markay adduunya dhammaato kabacdi naxariista laga goostay, nabadgelyada maaha. Fa yaa rabbi, boqorkaygiyo, fa yaa rabbanaa, yaa rabbanaa, boqorkanagiyow, farij kurubi, ilaahu karbiyaalkayga ilaahu faydu yidhi, annagana aan ducaysana. Fa yaa rabbanaa farij kurubana, ilaahu kurbooyinka naga fayd, bitaahihim, rususha sharaftooda ilaahu kurbooyinka nooga fayd, iyo wabilaali, aalkii oo dhan ilaahu kurbada nooga fayd, iyo wal asxaabi, rususha saaxiibayaalkoodii oo dhan, iyo uma aladii talaa, wixii raacay oo ahlu fadliga intay kuwaas kusii dayato o dhan allo kurbada nooga fayd. Aamiin. Caqiidat alcawaami hada kani haadaa mid haadihi midda tani caqiidat alcawaami, kitaabkii magacaa iska lahaan jiray weeyo, caqiidat alcawaam magacaa lahaan jiray oo lishaykhi, sheekhay u sugnaaday, Axmed la dhihi jiray Almarsuuqiy, Axmedulmarsuuqi kitaabkuu iska lahaay caqiidat alcawaam magacaasuu la baxay. Hada maxad abda waan bilaabayaa bismillaahi, ilaahay magaciisaan bilaabiyo oon warka u hormarinuu yidhi, waraxmaani, wa bismi raxmaani, naxariis badana magaciisaan bilaabayaa, waraxiimina waa sidoo kale. Abda waxaan bilaabayaa bismi illaah, ilaahay magaciisiiyaan bilaabayaa, qabla kulli shayin, waraxmaani, wa bismi raxmaani, nicmooyinka waaweyn midkii ku nicmaynaya magaciisii baan bilaabayaa, bismi lmuncimi bijalaa'ili nicam, wabiraxiimi wa bismi lmuncimi, bismi raxiimi weye, bismi lmuncimi bidaqaa'iqi nicami, nicmooyinka kuwooda yaryeel ilaahay ku nicmaynaya magaciisiiyaan bilaabi. Daa'ima alixsaani xaaluyaa weliba wanaag samayntiisu midkay joogto tahayna uu naxariisanaya, ilaahii naxariisanaya ama nicmaynaya magaciisiyaan bilaabayaa. Daa'ima alixsaani xaalii tahay weliba wanaag samayntiisu miday joogto tahay isagoo ah, daa'ima alixsaani, wanaag samayntiisu miday joogto tahay xaaluu ilaah yahay, ilaahii naxariisanaya ama nicmaynaya, asagoo ixsaankiisu joogto yahay, ilaahii naxariisanaya ama nicmaynayay, ilaahaas magaciisa aan bilaabay. Waa haddii daa'ima la kordhigo, hoosdhigaasa ka fiican. Wa biraxiimi, naxariis badanihii ama nicmo yareer ilaahay ku nicmaynaya baan ilaahaas baan magaciisa bilaabaya, allihii daa'imi lixsaani, siismadiisu joogtada ahayd, wanaag samayntiisu joogtada ahayd. Falxamdu ammaan mukhtasun lilaahi, ilaahay baa lagu gaaryeelaya, allihii alqadiimi, ilaahii horreeye, alawali, aan bilowga lahayn, ilaahii horreeye aan bilowga lahayn baa ammaan lagu gaaryeelaya. Walaakhiiri, ilaahii dambeeyey baa ammaan lagu gaaryeelaya, albaaqi, ilaahii aan dhammaanaynin, bilaa taxawulin, doorsoon la'aan, bilaa tagayurin, isbedel la'aan, ilaahii iska joogayey.
Ahay khalqiga wixii ayaan sii daahahay way doorsoomaana, taxawula gala, hadday xataa sii joogaanay doorsoomaan. Ilaahay isagoon isbedelaynuu iska joogaya, ma duqoobo Ilaahay. Falxamdu amaan mukhtasun lilaahi, Ilaahay baa lagu gaaryeelaya, alihi alqadiimi horeeyey, alawali ilo isku mid weeye, labadoodu waa isku mid, awal iyo qadiim, bilow la'aan laislihi. Alqadiim Ilaahi horeeye, alawali aan bilowga lahayn, ilaa zamaan lagu gaaryeelaya, alaakhir Ilaahi dambeeye, albaaqi iska joogayey, ama albaaqi aan dhammaadka lahayn, bilaa taxawulin doorsoon la'aanna aan dhammaadka lahayn. Albaaqi Ilaahii aan dhammaanaynin, bilaa taxawulin doorsoon la'aanna haddana aan dhammaanaynin, weligiiba isagoon doorsoomayn ayuu iska joogayaa Ilaahay. Saasaan ka rabnaa, isagoon doorsoomayn oon isbedelaynin buu Ilaah joogaya. Uma salaatu ay raxmatu lmaqruunatu bitacdiimi, naxariis xushmayn iyo qadarin lala xidhiiriye, wasalaama nabadgelya, min kulli naqsin waafatin, nusqaan iyo aafa laga nabadgalaahi, kaa'inaani ha ahaadeen, sarmadan si joogtaa kaa'inaani ha u ahaadeen, cala nabiyi nebigii dushiisa ahaadee, nebigii khayri man qad waxadallaha, Ilaahay mid kali yeela kii ugu fiicnaa ah. Ilaahay cid kali yeesho, Allahu waaxidun cid tiraaka Ilaahay ugu fiicnaa. Maxaan idhi nabigeena cala nabiyi, nebigii dushiisa salaamtaas iyo salligu dushiisa ahaadee, nebigii khayri man axadkii u doorka roonaha, axadkaasoo qad waxadallaha, Ilaahay intii kali yeeshay nebigii ugu fiicnaa ugu doorka roonaa, salli iyo salaam dushiisa ha ahaadeen, sarmadan weliba si joogto ahna dushiisa ha ahaadeen abadan. Waalihi nebiga alkiisiina salliyo salaam dushooda haato, iyo wasaxbiga nebiga asxaabtiisii, iyo waman dadna dushooda ha ahaato, dadkaasoo tabica raacay sabiila diinilxaqi, Ilaahi alxaq magaca Ilaahay wey, Ilaahay diintiisa dadkii raacay, Ilaahay diintiisa wadadeeda dadkii raacay, dadkaasna nabadgelya dushooda ha ahaato. Hayra mubtadicin xaaluu yahay midaan bidcoobaynin, hayra mubtadicin, hayru mubtadicin wuu goday, laakiin godku god saxiixa ma ah. Wa aalihi nabiga aalkiisii saliya salaam dushooda haato, iyo wasaxbihi nabiga asxaabtiisina saliya salaam dushooda haato, iyo waman dadna dushooda saliya salaam ha ahaato. Calaaday iskula cadfan yihiin, annabiga kula cadfan yihiin, calaa aalihi wacalaa saxbihi wacalaa man tabica ciddii raacday sabiila diin ilxaq. Alxaq waa min asmaa'ihi tacaala buu ka mid yahay. Ilaahay diintiisa wadadeeda dadkii raaceen, dadkaasna nabadgelyo dushooda ahaato, hayra mubtadicin xaaluu yahay midaan bidcoobayna diinta wadadeeda raacay. Wixii bidcoobay ducada wax kuma leeyagu allaqaadku. Ciddii ma garatay Ilaahay dariiqiisii qaaday, Ilaahay diintiisa wadadeeda dadkii qaaday, diinta iyo wadadu labama kala ahana, waa isku hal shay oo idaafo bayaaniya wa. Wa calaa manna sallihi salaam dushooda ahaato, dadkaasoo tabica raacay asabiila dhabbihii raacay, alladii sabiilkaasoo huwa diinulxaqi, Ilaahay diintiisii ahaa. Ana hada siraatii mustaqiima, diinta iyo sabiilku labama kala ahaan, isku shay lewa, idaafadii bayaaniyada. Man tabica sabiila, ciddii waddada qaada, aladii sabiilkaasoo huwa diinulxaqi, Ilaahay diintiisii ahaa, hayra mubtadicin xaaluu yahay kii aan bidcoobayna waddadaas qaaday, ciddii waddadaas qaaday iyadoon bidcoobayna salliya salaam dushooda haato. Wabacdu intaa dabadeed, faclam ogow cilman, ogaal waxaad ogaataa cilmigoo multabisan bilwujuubi, biwujuubi lmacrifati aan rabaa. Faclam waxaad ogaataa bilmacrifati bilcilmi, ogaal waxaad ogaataa cilmigii almultabisi ku dheehnaa bilwujuubi aan ba'daas kadib mariya. Faclam ogow biwujuubi lmacrifati, ay macrifatan oo bimacnaa cilman laga rabo, cilmi macrifa isku hal shay maanta laga rabaa. Faclam ogow macrifatan, garasho waxaad garataa, macrifadaasoo multabisatan bilwujuubi waajibnimo ku dheehan waxaad garataa, 20 sifatan, 20 sifo oo min waajibin lilaahi, wixii Alla u sugnaaday ka mida. 20kan Ilaahay tilmaamihiisii oo dhan ma ahan, intaan keliya Alla waa ka hufan yahay. Ilaahay kamaal cunanmoo dhan oo leeyahay, kamaalaadka Ilaahayna intay leegyihiin isagaa yaqaana. Laa yacrifu jamiica kamaalaat illaahi ila Allah. Ambiyadu intii Ilaahay kamaalaadkiisa ka bara yaqaaneen, Malaa'igtuna intii Ilaahay kamaalaadkiisa uu ka bara yaqaana, cid walba intii Allah de waxaadna garanayda markii kulligood la isku daro, walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ilaahi ilaa bimaa shaa. Macluumaadka Ilaahay khalqigu waxay ka ogyihiin intii Alla la doono, intii Ilaahay inaan ogaanona la doonay. Ambiyadu waxay cilmiga macluumaadka Ilaahay ka ogyihiin ama kamaalaadka Ilaahay waxay ka ogyihiin intii inay ogaadaan Alla la doonay. Malaa'igtaas sidoo kale intii Ilaahay malaa'igtu inuu ogeysiiyo ama inay ogaadaan intuu doonay kamaalaadkiisa ka ogyihiin. Cid walba waa sida Ilaahay kamaalaadkiisa oo dhan asaga wada yaqaan. Cid kale inta kamaalaadka Ilaahay annagu noo tira koobay dhihi karta ma jirto. Markii Ilaahay tilmaamihiisii baa intaana ma dhihine 20 sifatan oo min waajibin lilaahi ka mida waaye, 20 tilmaamood oo wixii Ilaahay u sugnaaday ka mida garo. Macrifaduna waa waajib, inaad baratahay waajib ay kugu tahay. Faclam waxaad ogaataa cilman macrifatan aan ka rabaa. Faclam waxaad ogaataa macrifatan aqoon waxaad aqootaa macrifadaasoo multabisatan bilwujuubi, jaa'is maaha, sunno maahan, inaad baratahay waajib bay kugu tahay. Macrifo waajiba waxaad barataa 20 sifatan, 20 sifo oo Qur-aanka nusuusta laga fahmay, labaatankaasoo min waajibin lilaahi. Idaa qudima nactu nakiratu curiba xaalanay ku dhihi jirta markaad iska xaali hadi. Faclam waxaad garataa macrifatan macrifo garo, macrifadoo multabisatan bilwujuubi, macrifo waajibnimo ku dheehan waxaad garataa min waajibin lilaahi, Ilaahay wixii u sugnaaday xaalay ka mid yihiin 20 sifatan, 20 tilmaamood garo. 20-kaa tilmaamood tilmaamaha Ilaahay ay ka mid yihiine baro. Labaatankooduna uun ogow oo 12-a asaleh, sideed waa iska farac le waay, ee usuushu waa 12 keliya. Labaatankan waxa weeyaan Ilaahay tilmaamihiisu marka hore kuma koobna oo intaan bisa Ilaahay ogyahay lama dhihin, haddana lama dhihin kamaalaadka labaatankoodu waa wada kaamil. Ilaahay waxaan rabaa waa usuul dhe, warwarku muxuu isdabamaraynaya? Labaatanku waa wada kamaaleh, labaatankoodu wada asal ma ahan, 12-a asala. Shanta salbiyaadka la yidhaah iyo toddobada macaani la yidhaahdo, 12-kaasa usuul ah, sideedda kalena farac le waay. Wixii usuushu intaan keliya mahe, usuusha Qur-aanka iyo xadiidku sheegaa intaana, furuucduna intaan keliya ma ahe, intii Qur-aanka iyo xadiidka laga fahmaa dhan ayaga u soo noqonaya. Halkan wixii kaleeto meelkaa ku aragto halkan ku soo noqonaya. Ilaahay kamaal oo dhan uu leeyahay isagoo cunan, naqsigii wixii naqsi oo dhanna waa ka hufan yahay. Amaa wixii nusuusta laga fahmay intaan le isugu soo noqnoqonayaan. Usuulna waa 12-kan, furuucdiina 12-ka iyaga laftooda ku soo noqonaya wixii la sheego dhan marka kale Qur-aanka lagu sheegay. Alxakiim la yidhaha iyo Almaalik iyo Alquduus iyo Asalaam, magac kasta ayba sifo kama maree ogow, laakiin sifo asala maha, mid farac le wey, kuwii ay dhexgelayeen ay ku noqonayaan. Saas weeye. Markaasuu wuxuu yidhi fallaahu Ilaahay mawjuudun, Ilaahay mid jira weeye. Sifadii wujuudka ahayd baldhabdhe, waa sida asagu noo sheegaye. Wujuudkiiu tilmaan ka dhiga alla inuu mawjuud iyo doodi kuma jirto, laakiin tilmaan ma ahan sida rajaxan, sifo ma ahan. Sifadu wixii macno daata dheera, wixii daatada ka dheeraada la yidhaha, wujuudkuna daatada kama dheeray ogow. Waxaanu mar kasta ku noqnoqonayno odhanayna shayga iyo jiritaankiisu labama kala ahan. Wujuudu shayi caynuhu, shay iyo jiridiisu isku hal shay lewa. Ilaahay ma jira mase ma jiro, wax doodii cinda ahlilxaqi kuma jirta. Alla waa jirahe ee jiritaanku wax daatada ka dheeraada maaha. Markii iyada lafteeda dib loogu noqo waxaa leeyahay sifatu nafsiyatuna leedahay, waa nafsiya, macna nafsiya waxaa loo leeyahay macno daatada ka dheeraada ma tusin, waa macnihi daatadii ka dheeraadaysan tusinin. Midda kale kuwa kale mid walba macno dheeraada tusinay, ama naqsi la anfiya hada ama kamaa la suga ha ahaadi ka socda wujuud. Markaas afallaahu Ilaahay mawjuudun, Ilaahay ilaah jira waay. Qadiimun, Ilaahay ilaah horreeye wey, qidan baa u sugnaaday. Baaqi, Ilaahay midkii joogayo weeyo, dhammaad la'aan baa u sugnaaday. Mukhaalifun lilkhalqi, Ilaahay khalqiga mid khilaafsan weeye oo mumaathalu ka hufan yahay, takhaaluf mukhaalafatun lilkhalqiga u sugnaaday. Mukhaalifun lilkhalqi, khalqiga midkii khilaafsan weeye, bilidlaaqi isku duubi khalqiga uu khilaafsan yahay, meel uu ka shabaho iyo qayb uu shabaho midna lama arko, iyo si uu shabaho midna. Waqaa'imun, Ilaahay midkii ku quma binafsihi ama bidaatihi, Ilaahay daatadiisa midkii ku quma weeye. Oo maxaa laga wadaa? Qaniyun can kulli shayin bu asaga daba dhigay. Waqaa'imun ay qaniyun waay. Shicirkan hadda qaadin wuxuu waa shicir mogta ciriiri ku sugan yahay, waa tafciilo yaroo kooban. Waqaa'imun huwa Ilaahay qaa'imun binafsihi, Ilaahay daatadiisa ku deeqtoon weeye, daatadiisa ku quma. Maxaa laga wadaa? Ay haniyun can kulli maa siwaa, wixii ka soo haroo dhan midkii ka maarmowa.
Wa waaxidun Ilaahay mid weeye, waxdaaniya u sugnaatay. Wa xayun Ilaahay midkii nool weeye, xayun midkii nool weeye. Wa qaadirun Ilaahay mid wax awoodo weeye. Wa muriidun mid wax doono weeye. Wa caalimun mid wax og weeye. Bikulli shayin caalimun bikulli shayin, wax walba midkii og weeye. Samiicun Ilaahay kii wax maqlo weeye. Albasiiru kii wax arko weeye. Waalmutkalimu markii la shacrayo wa intaas reebanaataa, waalmutkalimu tada la reebo, laakiin walmutakalimu Ilaahay midkii hadlo weeye. Wuxuu sheegay salbiyaadkii, shantii salbiyaadka aan odhan jirnay oo alqidamu walbaqaau walmukhaalafatu iyo alxawaadith iyo qiyaamu binafsihi iyo walwaxdaaniya iyo shan toddobadii macaani macnawiyada ahayd. Xayun uu ka bilaabay toddobadaas iyo markuu shantaa sheegay halkii wujuudka ahayd nafsiga ahaydna waa ka sii horreeyey. Toddobadii macaanidiina noo gal. Lahu ahay Ilaahay buu u sugnaaday sabcatun laba, lahu Ilaahay buu u sugnaaday sifaatun tilmaamuu leeyahay, sifaatkaasoo sabcatun toddoba ah, sifaatkaasoo tantadimu tixmaysa oo hadda isdaba dhigi rabo. Si kale intidaamka macno kale kuma jiro, haddaan israacsiinayaa waay. Toddoba aan isu kaa raacsiinayana wuu leeyahay. Ilaahay tilmaamihiisaa meel lagu xajriyey ardaal ku dhihi doona war wuxuu meel kuma xajrisana. Tilmaamaha Ilaahay leeyahay kuwaana ka mida kamaal oo dhan uu leeyahay, kamaal u cunan muu leeyahay. Hadhowtadiina uun ardaal hadda kaa dhaadhici maayo. Ilaahay kamaalkiisa waa gacmo faraqalqaloocan iyo gacmo togan oon soo laabmaynay de waxaase wada naqsi le waayo, wax cunan ma Ilaahay xubnowma cunan ma kamaal maba ahanba kaas. Ilaahay iyaduu leeyahay, aydi uu leeyahay, yadaani uu leeyahay, inta waa u sugaynaa, laakiin hal gacan ma ahan, laba gacmood maahan, gacmo badanna maaha, waa ka hufan yahay de waxaas ma cunan ma dee. Alla ardaala wuxuu rabaa inuu nakab kugu siiyo. Ilaahay yaad yadiisii u diiday, may uma diidin. Hadda gacan u ogolo may, hadda gacan ma ahan, hadda yaddu gacan ma ahan. Inta ay leedahay hadda munjid keliya dad ka fiiriso hadda soo rogto yad ereygan luqa ahaan Qur'aanka ka hortiisa ereygan la isticmaalayay, lafdigan yad la yidhaha muxuu macno ku yimid carabi u isticmaasha kiish mugiis hal iyo laba iyo saddex ma ah. Marka ukaadeed midka Ilaahay u cunan markaas u daa ama Allahu aclam muraadiini, marna gacan uma cunanto, xubin le waaye. Ilaahay xubinta uma cunantee, ama nasriga u cunan iyo gargaarka dhe, ama awoodda u cunanta. Yad macnahaas waa leed ogow, alcataa'u siismada u cunanta, quwa awoodda u cunanta, ama macaanidaasa u cunanta. Macnaha lafdiga yadahana macnahaas iska leh oo inaan Allahu aclam muraadi. Ilaahay waxaanu sugaynaa istiwe, laakiin meel ku xasilid ma ahan. Lilaahi listiwaau, Ilaahay istiwuu leeyahay, meel la saaraada maahan, meel lagu xasilana ma ahan. Ilaahay yaduu leeyahay, gacan ma ahan. Haluma jara ku Ilaahay wejhi uu leeyahay, weji oo faysa ma ahan, xubintaas ma ahan. Ilaahay acyun uu leeyahay, indha ma ahan, ilisha muruxmuruxdaas ma ahan. Allahu aclam wuxuu kala jeedaa isaga yaqaan macnahay cunanta lagu fasiraya. Marka waa sidaas weeye ka soco. Ilaahay kamaalaadkiisa xabadan u diidayna lama arko. Wixii Ilaahay sheegtay iyo wixii rasuulku u sugay oo dhan aan u rumaynay calaa maa araada Allahu warasuuluhu, sidii Ilahay iyo rasuul ula jeedaan, laa calaa maa araadahu almujasimatu almushabbiha, sida mushabbihadu rabaan ma ahan, u rumayn mayno. Ilaahay yadiisaan rumaynay calaa maa araadahu Allahu warasuuluhu aan rumaynaynahay, calaa maa araadathu almushabbihatu u rumayn mayno. Ilaahay xubnuu leeyahay, gawse iyo daamanuu leeyahay nimanka yidhaahdeen oo Ilaahayaa daala, daalu cunan ma cabaaru qajacqajaceeye kulley wey, markaasuu oday waayeela meel ku kufay, daalu cunan ma yidhaa Ilaahayaa daala. Ilaahay kaas sanamay meel dhigteene, Rabbiganagu daal waa ka hufaya. Waxaas naqaa'istay dadka ku siri mayaan. Hay ka socaa marka kamaalaadka Ilaahay lahu Ilaahay buu u sugnaaday. Ilaahay kamaalaadkiisa annagu ma xasrinayno, aan ka raa waxaan nuxurkan rabaa Ilaahay kamaalaadkiisa noo tira kobana waa intaas cadad malyan iyo bilyan midna ku sheegi mayno. Wixii kamaal ho cunan moo dhan uu leeyahay, naqaa'is oo dhan uu ka hufan yahay, kamaalkiisana xubna kuma jiraan. Ilaahay kamaal ma aha. Waxaad garanaydaa sideeda khalqigu isku kamaal ma ahan. Haddaan khalqigu isku kamaal ahayn, akhwaanu khaaliq iyo khalqigu isku kamaal ma ahan. Qof kasta wuxuu fahmi karo oo Ilaahay hanuun ugu talagalay lew markaad aad garato. Haddaan hadda mogta sidii gabdhihii dumarka timaha inta usii daysano gadaal u xiranno, waa fool xumaanaynaa. Mogta gabdhuhu siday timaha yeelan haddaan yeelanno waa fool xumaanaynaahe ogow. Gabdhihiina hadday timahaas hadday waayeen waa fool xumaanayaan. Marka anaga gabdhihii isku kamaal maana noqonayso, arki maysid. Qofba kamaal uu leeyahay. Gabadhiina timo badanoo isku xiratay kamaal ah, ninkiina xoogaagaysa laha kamaal ama iska kala rogto ama isku dhinaca shanleeye. Waxa weeyaan inuu ninkii naas caano la yeesho waa ceebay ku tahay, gabdhihiina kamaalay u tahay.
Gabdhihii inay gafuurkan tima ku yeeshaan, hareer yeeshaan, ceebay ku tahay, raggii kamaalay u tahay. Haddii khalqigu isku kamaal noqon waaye, khaaliq iyo khalqiguna isku kamaal ma ahan. Ilaahay kamaalkiisuu leeyahay, kaanaga ma leh, kaanaga waa ka hufan yahay, kaanagu naqsigu ku noqonaya. Saa weeye, iska hore u soco. Falahu Ilaahay ba u sugnaada sifaatun tilmaamuu leeyahay, tilmaamahaasoo sabcatun toddoba tilmaamahaasoo tantadimu tixmaysa, tilmaamo oo nadmisanoo hadda sheegi doono toddobaa buu Ilaahay leeyahay. Waa keligood lama dhihin. Faqudratun fahiya toddobadaas la sheegayaa, fahiya sifaatkaasi qudratun awooddii iyo wa iraadatun doonis iyo wa samcun samiicun hay samcun waa sida u daayay, wa samcun maqalkii iyo wa basarun araggii iyo wa xayaatun noloshii iyo walcilmu ogaalkii iyo wa kalaamun hadal weeye. Xarfu cadafkiyaa ka wada maqan, cadfun bilaa caatif weeye. Fahiya toddobadaa tilmaamooda sifaadka la sheegaya qudratun iyo wairaadatun iyo wa samcun iyo wabasarun iyo waxayaatun iyo walcilmu iyo wa kalaamun wey, kalaamkaasoo istamara joogta. Hadalka Ilaahay mid mar juujuu layidha mar la aamuso maaha, weligiiba ma aamuso Ilaahay. Ilaahay sukuud iyo kharsiba waa ka hufan yahay, inuu aamuso iyo inuu hadli waayo labadaba Alla waa ka hufan yahay. Weligii mutakalimu yahay Ilaahay, abad uu mutakalima, weligiisuu hadlaayay. Anagu marna waa aamusnaa, marna waa hadalnaa. Ilaahay aamuska waa ka hufan yahay. Inuu hadli waayo kharsigu macnaa waxaa la yidhahdaa sukuud oo liaafatina la yidhahda, sukuud oo hadal la'aan oo aafa keenta wey. Sukuudkuna waa aamuskii oo aafa la'aana, labadaba Alle waa ka hufan yahay. Kalaam mustamir huu leeyahay, marna joogsanayn ee wax bilaabanayo joogsanaya, Alle waa ka hufan yahay. Wajaa'izun waa sidaas weeye, mid bannaan weeye bifadlihi wa cadlihi, Ilaahay fadligiisa iyo cadligiisaba waxaa ku bannaan tarkunka tegidoo likulli mumkinin wax walboo mumkina uu ka tago ka ficlihi falidiisiyo waa la toe. Wixii annaga dhib nagu ayo wixii dheef noo ah annaga khalqiga macnaha ama sharti iyo khayrkii aan ka rabaa mogta shar wuxuu annaga inay dhib nagu yihiinay shar u yihiin ogow, ama adduunka hana dhibeen ama aakhara hana dhibeen. Wixii aan adduun iyo aakharaba aanna dhibaynin shar ma ahe ogow. Wixii adduun iyo aakhara midkoodna dhibayana shar le waay. Waxaa khayra wixii adduunkana anfacaya aakharana na anfacaya. Waxaa shara wixii adduunka nagu dhibaya ama aakharana dhibaya. Marka Ilaahay xaggiisa markii loo fiiriyo shar iyo khayrba ma kala ahan. Ilaahay wixii uu sameeyo o dhan isagu inuu sameeyey markii loo fiiriyo hal sharaba laguma arko oo wax xunba ma samayn Ilaahay. Haddii moogtahay hadduu hadda dadka hadduu halaajiyey iyo hadduu ambiyada xataa naarta geeye iyo wixii cudur uu ku riday iyo balaaye iyo hadduu Alla keeno shar waxaynan u ahayn ama aynan u xumayn, Ilaahay milkigiisuu maamula. De qofna milkigiisa cid walba u madax bannaana moogta. Adiguba milkigaaga haddaad maamusho xumaan ma ahan, sidaad rabtana aad ku maamusho. Marka Ilaahay dhinaciisa markii loo fiiriyo shar iyo khayrba loo kala fiirin maayo. Kullu afcaali illaahi tacaala xamiida. Ilaahay afcaashiisa o dhan waa wax wanaagsan, hal ficiloo xun Ilaahay ma leh. Kullu afcaali illaahi tacaala xamiida. Ilaahay afcaashiisoo dhan wada sharaf weeye, wanaag le weye Ilaahay afcaashiisa. Gaalada hadduu halaajiyo, hadduu qolo cadaabo, hadduu qolo u nicmeeyo, hal ficiloo xun lama arko. Wuxuunan ku xumayn dee milkigiisu Ilaahay maamule. Aduu arigaaga haddaad birayda ridaan maxaad u birayda waa damboodo lagu dhima ma xuma ridi aad biraydi fiicnaan kalena ma ahe ogow ridi uma aadan roonaan guriga kaw ka siidoo dabka gelinta googoydi uma aadan roonaan mana xumidsaa ilaa milkigaagii aad maamushay. Ilaahay hadda markuu qofkaan cadaabo ama kan jirisiiyo wax xumaana ma samayso, milkigiisiyo maamule. Marka Ilaahay loo fiiriyo marka afcaasha mid xun laguma arko, laakiin marka annagana loo fiiriyo ay xumaan iyo samaanba noqonay. Wixii annagana dhibaya adduunka iyo aakhiraba xumaanay nagu yihiin, wixiina anfacayana wanaagay noo yihiin. Markaasaa Rabbi waxaa u bannaan wixiina dhibaya iyo wixiina anfacaya, wixii nagu xun iyo wixii nagu fiicanba Ilaahay inuu yeelo aa u bannaan, inuu ka tagana way u bannaan tahay. Aan sida u idhaahdo, wajaa'izun waxaa bannaan fii xaqihi tacaala, Ilaahay waxaa u bannaan tarkunka tegidoo likulli mumkinin wax walba oo suuragala uu ka tago bifadlihi uu uga tago, wakadaa cadlihina ugu dar. Wixii Ilaahay uu ka tegey qaybna bifadlihi uga tegey, qaybna bicadlihi uga tegey ogow, waa tarkigii ogow, ka ficlihina waa sidoo kale ogow. Aan ku noqnoqdo ma rabo, laakiin wax yaraan rabo inaan muujiyo. Wajaa'izun fii xaqihi, Ilaahay daatadiisa waxaa u bannaan, lidaatihi Ilaahay daatadiisa waxaa u bannaan tarkunka tegid likulli mumkinin wax walboo suuragala inuu ka tago oo bifadlihi uga tagaan ku idhi. Wixiina dhibaya hadduu ka tago Ilaahay waa bifadli fadligiisu uga tegay ogow, wa cadlihi inuu uga tago wixii annaga na anfacaya Ilaahay hadduu ka tago cadaaladiisu uga tegay. Warkaamayla dhadhamis Annaga wixiina anfacayay hadduu Ilaahay ka tago, cadaaladiisu uga tegay, waa cadli, wuxuu naga bi'iye lama arko, nama dulmin. Dantannadii hadduu ka taga nama dulmin. Wixii na dhibayay hadduu ka tagana fadligiisu uga tegay, inuu dhibka naga daayo fadligiiba ahayd. Ka ficliina waa sidoo kale. Oo markaas waxaan isla markaa xagga u wareejiyo, wajaa'izun fii xaqihi, Ilaahay daatadiisa waxa u bannaan ficlun likulli mumkinin, wax walboo suuragala inuu falaa u bannaan, bifadlihi inuu ku falo iyo wacadlihiba inuu ku falo. Wixiina anfacaya haddii uu sameeyo fadligiisuu ku sameeye, waxba kuma lihin. Wixiina dhibaya hadduu sameeyena bicadlihi uu ku sameeyee nama dulmin. Haluma jara, warka sooma cadda. Waxaan rabaa tarku bifadlihi wacadlihiidu qaybta hore jaa'is kuma dhegane, gadaala u raraya. Wajaa'izun fii xaqihi ay lidaatihi, Ilaahay daatadiisa waxaa u bannaan tarkun likulli mumkinin, wax walboo suuragala inuu ka tagaa u bannaan, bifadlihi uga tago. Waa wixiina dhibaya hadduu ka tage, wixiina dhibaya hadduu iska daayo Ilaahay uusan samayn, dhibkanagii hadduu iska daayo Ilaahay waa fadligiisa, ee annagu inuu dhibka naga daayo kuma aanan lahayn. Wacadlihi inuu uga tagaa bannaanoo wixii na anfacaya hadduu ka tago waa cadaalada, nama dulmin, sa annagu waxba aanan dhiiban. Mar kalena ka ficlida xagga wareeji. Wajaa'izun waxaa bannaan fii xaqihi ay lidaatihi, Ilaahay daatadiisa u bannaan ficlun likulli mumkinin, wax walboo suuragala inuu sameeyo, bifadlihi uu ku sameeyo. Wixiina anfacaya hadduu sameeyey, annagu waxma aanan dhibana, fadligiisuu noogu sameeyey. Hadduu barwaaqana siiyo, barwaaqada noo sameeyo, waxa uu sameeyey waxna anfacaya hadday noqdaan waa fadli Ilaahay. Wa cadlihi, waxa uu Ilaahay uu sameeyey waxna dhibaya hadday yihiin, cudur iyo colaad iyo abaar balaayo hadduu Alla nagu rido, waxa uu sameeyey dhibkanaga hadday yihiin cadaaladuu ku sameeyey, wax uu nagu dulmiya lama arko. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum, annagaa kasbanna, Ilahay nama dulmin. Ka soco. Waayahay, ka ficlihidii markii macnaheedii waa dhadhamay baan u malayna. Ka soco. Arsala Ilaahay wuxuu soo diray, wixii Ilaahay jaa'iska u ahaa waaba tanaa ka mida. Arsala Ilaahay wuxuu soo diray, arsala ilaa ambiyaaa, nebiyaal buu soo diray, ambiyadoo dawii fadaanatin, dhug u saaxiiba, ambiyadaasoo ka sifee amase ku tacalluji bilfadli bisidqi ula soo diray dheh, ama ambiyadaasoo multabisiina ku dheehan bisidqi, run ku dheehan, watabliiqi ku dheehan, diinta iyo dacwada dadka gaarsiiyeen, iyo walamaanati, inay dembiga iyo mukhaalafada ka dhowrsan yihiin. Arsala Ilaahay wuxuu soo diray ambiyaa, nebiyaal buu soo diray, nebiyaalkaasoo dawii fadaanatin, dhugu saaxiiba, bisidqiyuu la soo diray oo arsalada caamil uga dhig, inay run sheegaan buu la soo diray, waa runlowyaal. Wa tabliiqi, inay dacwada dadka gaarsiiyaan baa Alla la soo diray, waa gaarsiiyeen. Iyo walamaanati, inay mukhaalafo ka dhowrsan yihiin, min jamiici lmukhaalafaati ka dhowrsan yihiinna waa la soo diray, ama multabisiina hore qadar. Wixii Ilaahay u bannaanaa taasaa ka mid. Marka rusushii la soo diray ogow, waa dadkii dhib iyo dheefba way ahayd. Rususha dadka loo soo diray dhib iyo dheefay ahayd, inuu soo dirahay jaa'isay ahayd. Markaasaa qaybna Ilaahay waa ku anfacay bifadlihi wey, qaybna Alla waa ku dhiba, naaray ku galeen, waa bicadlihi, iyo adduunkiina waa lagu cadaab. Ka socda. Wajaa'izun waxaa bannaan rusushii afartii markii uu ka soo baxay qaybtii oo 20kii uu noo sheegi rabay iyo 21 halkii jaa'iskan uu ku daray. Rusushii markuu galay afartii rususha u sugneed waa sheegay, fataana iyo sidqi iyo tabliiq iyo amaana. Wajaa'izun halkii u bannaanaa ugu dar. Wajaa'izun mid bannaan weeye fii xaqihim ay lidaatihim, rususha daatadooda mid u bannaan weeye. Mintu waa ku ziyaada maanta, waa meelihii aysan qiyaaska u lahayn wey. Min waxay ziyaado ku laheyd nafyi inuu ka hormaray, marka la ziyaadiye ow qiyaas waxay u lahayd inay nafyi gasho. Waziida fii nafyin iyo washibiheeda, haddana nafyi iyo shabhi midna kuma jirto. Wajaa'izun fii xaqihim, rususha daatadooda mid u bannaan weeye, min caradin ay caradun tilmaana u bannaan, minta meesha ku ziyaada laxni maaha. Wajaa'izun fii xaqihim, rususha daatadooda mid u bannaan weeye caradun, sifa xaadihaha u bannaan, sifa qadiima iyagu alle shaqo kuma leh. Min caradin tilmaan cusuba u bannaan, caradkaasoo bikayri naqsin aan nusqaan ahayn, tilmaan cusub oo naqsi ahayna rususha u bannaan. Ka khafiifilmaradi, jira mideeda fudud oo kale waaye. Jirada fudaydka lagu sheegayaahi maaha min xayu alalami, ma xanuunka xaggiisa, dad iyagaa ugu xanuun badan. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaau uma alamhal falamhal, Rasuululahi Maxamed yidhi sala allahu aleyh wasalam. Dadka waxa ugu dhib badsada ambiyada, markii ambiyada laga soo gudbana sidee loo kala fiican yahay. Hadaad aragta qof aan bandhiba taabanayn, ma garata, hadduu rabo mu'min iska tukanay ha aadee, qof Alla rabo maaha. In Allaha tacaala idaa axaba qowman ibtalaahum, bay ugu xadiid saxiixa waa Bukhaari iyo keyrkiisa. Ilaahay qola hadduu jeclaa waa imtixaana, dhib le faraha loo gelina.
Markaad fiiriso Ahlu Sunna Waljamaaca, dadka la dhibka hadda haysta, wax lagu farxaaba soo baxayo, Ilahay inuuna raba le. Waa khawaarijta la iska sii daaya, shaydaanka been iyo balaayo intay isku duudaanaya, lacagtooda iska shamakaysanaya. Marka in Allaha tacaala idaa axaba qowman ibtalaahum, qof layska daayay haddaad aragto, qof alla nacay, qof aan dambaabayn dadkan laguma arkaya mogta. Marka anagu dambowna hadbana la qabanana la qaranjaruufanaya, waa dembigiana lakugu dhaafo. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasaba aydiikum. Rabbi wuxuu ka deeqsiisan yahay hal dembiyood gasha laba goor inuu kuu ciqaabo. Hadduu adduunka kugu ciqaabo, aakhira kugu dari maayo. Alla waa kugu dhaafo, waa cuquubadiisii adduunka midkii lagugu siiyo. Haddaad inta khalad samaydo madaxuu ku xanuuno, bis khaladkaas mar labaad lagu cadaabi maayo, madax hadduu kugu xanuuno nabadgeli. Marka waxa weeyaan dadkan Ilaahay uu rabo waa la imtixaanayaa. Hadday dembaabeen dembigii si looga dhaqo, haddii kalena darajo loo siiyo. Amaa dadka xunxun sama waa la iska daynaya, Ilaahay waa isaga seeta dheeraynaya. Hadhow tadiya Allah, in Allaha la yumli lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflidhu, sii dayn male. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatu. Markii la qabto waa geeriya mogta. Daalimkaasuu isaga cumri dheer iyo caafimaad badan yahay, xoolihiisa isaga shamankaysanaya. Markii la qabto lafta ka qaado, cadaab daa'imaa sugaya, nabadgeli, balaayo qaba. Waayahay, ka soco, ma garatay? Marka khafiifi lmaradidan waxaan ka rabaa khifatu alami ma ahan, xanuun yari ma ahan. La waxaad garan nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Cabdullahi bni Mascuud inta u yimid nabiga xanuunsan, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, innaka la tucaku kama yucaku rajulaani mina." Laba ninoo annaga naga mida sidii loo xanuujin jiray miyax qandha ku hayda? Ahuy ahey yidhi, waa sida laba adinka idinka mida qandhadii qaban jirtoo kale ay hayso. Oo ma waxaa xanuunka lagugu laalaabay in ajriga lagu sida lafteedu waa yidhi. Hadba qandhadii ku qabatay intay la egto ajri aad leedahay mogta. Qandha yar hadday ku qabato asaad ku sabarto, haddaad ba ayo hoogay tiri, waxba ma lihid, inkaara kugu dhacday. Qadaha Ilaahay kuu joogsan maayo. Hadda catowdoo tiraahdo inkaara igu dhacdo, waa rafaaday tiraahdo, marna xanuunkii ku daymaaye, ogow. Ee haddaad laakiin sabarto qadihii Ilaahay asagoo mar kasta socda, haddaad jazac iyo argagax muujidana ajrigaa ku dhaafay. Haddaad qadaha Ilaahay raadi ku noqotana, man radiya falahu rida waman sakhida falahu sukhd. Qadaha Ilaahay qofkii ka carooda, Ilahay caradiisu leey, qofkii raadi noqdan rida Ilaahay. Marka xanuun yaridu ma ahan maradkan wuu yaraanta, waa min xayu dabci ee min xayu alami ma. Xanuumada kuwooda la yidhahdo waa shadiidka la yidhaahdo, xanuun ahaan ma u badna alamka markii la fiiriyo. Qofka waalan, waalidu waxaa la yidhahdo cudurrada cudurka u daranay ku jirta, qofka baraska qaba, qofka judaamku ku dhaco, saddexdaas cudur waxaa la yidhahda waa cudurro mid walba shadiid yahay. Waa feebarahana ka xanuun badan saddexda markii la fiiriyo, feebaraha ka qandho kulul. Macnaha horta qofka waalan waxba maba dareemaya markuu waalan yahay mogta, luga ay xanuunaya, gacan ay xanuun, midna dhihi xanuunkan waalidahay maba xanuunba ma ahanba. Macnaha qofkii meel xanuunayso luga xanuunay mee gacan xanuun ma iska qalaf qalafay qofku markuu waalan yahay. Baraskiina hadda meel xanuun ma arka, diirkan iyo dhiiggii unbaa halaabay maahane, meel xanuunaydo hadda uu ka damqanaya lama arko. Qofka jirkiisa dhiigga ku jira unbaa fasaadi kaliya. Judaamka u soo haray asaga xanuun waa fiifiita un, meeshaana nabar noqonayda fiifiito, xanuun kuma dhegana qofka, meeshiyaa go'day, tanaa go'day, fiifiitooyina qofkii noqonaya ma ahane oo korkiisiya wada fiifiito noqonayso ma ahane. Fiifiitada markii la damqiya xanuuntaa ka hor xanuuntay, markii qofku meel nabar uga yaallo, markii laga taabto, laga danqiyo ka hor ma xanuunto. Judaamku waa saas. Marka saddexdan cudur alam ahaan ma xanuun badna, cuduradana kuwa ugu daran wey, kuwa loo diidan yaho ambiyada aan ku suuragali karin waa kuwaas. Ee qandha haddii le nebiyaalka wax ka jira badan lama arko, waa kaa iyaga dadka ugu xanuun badan ka soco. Waayahay, ka soco, ma garatay? Wajaa'izun fii xaqihim lidaatihim, rususha daatadooda waxa u bannaan min caradin, caradun sifa baa u bannaan, caradkaasoo bikayri naqsin, nusaan aan ahayn, caradkaasoo ka khafiifi lmaradi, jira mideedii dabci ahaan, khafiifi lmaradi dabcan ku qayd mahan, alaman ma ahan, xanuun ahaan uma fududa ee dabci ahaan u fudud yahay. Oo qofku hadduu maanta dhan sakaraad yahay oo naftu haydo, qofku waa iskala joogi kara. Qof waalanse waa laga cararaya mogta. Qof juudaan qaba hadday aragto waa ka carar, naftu weheshan maydo. Qof baras qaba waa laga cararaya, qof waalan waa laga cararaya. Laakiin qofku si kastoo xanuunsan yahay laga carari mayo. Xanuun kastoo haya qofku hadduu sakaraad yahay, xataa kaankara hadday ku dhacdo la yidhaa beerkay kala goyday, kaanka beerka uga dhacay, laga carari maayo qofkii, ogow. Qofki wax laga carara ma ah, laakiin qof waalan qofna la joogma waa laga cararaya. Marka nebiyaalka waxaan ka reeb aan ku suuragal ahayn cudur dabku uga didayo, cudur dadku kaga didi karayo, dabciga ahaan laga cararayo, taasaa ka reebta. Marka ka khafiifi lmaradi dabcan, dabiic ahaan cudurrada fududah ku dhaca, laakiin alam ahaan cudurrada xunxun adag ah ku dhaca markii xanuunka la yidhaha.
Cismatuhum rasuulyaalka la dhowristoodii baan rabaa. Cismatuhum rususha la dhowristoodu ka saa'iril malaa'ikati malaa'igta dhammaanteedba waa la too. Baqiya ma ahan, saa'ir waa isim faacil, laakiin mar kasta marna waxaa laga keenaa min asu'ri, marna min asuuri. Maanta suur ah masdarkiisii ah ee su'ri ma ahan. Haddaad su'ri ah masdarkiisii ah tidhaahdo baqiyu noqon lahaa. Su'ri waa hanbee mogta, masdarkiisu maanta su'ri maaha, waa suur, xiitaanka dhammaan waa jamiic. Cismatuhum rasuulyaalka ambiyada dhowrsanaantoodii ka jamiicilmalaa'ikatiba waa la tooe, malaa'igta dhammaanteedba waa la tooe, waajibatun mid sugan weeye. Wafaadaluu rasuulyaalku waxay ka dheeraad lahaadeen malaa'ikatan, malaa'igta way ka fiican yihiin, rasuulyaalka ka fadli badan. Wafaadaluu horta rasuulyaalka iyo malaa'igta dhammaantood waa wada macsuumiin koow. Cismatuhum waajibatun ka saa'iri lmalaa'ikati, ka jamiici lmalaa'ikati. Wafaadaluu rasuulyaalkii waxay ka dheeraad lahaadeen malaa'ikatan, malaa'igta way ka fadli badan yihiin. Walmustaxiilu marka intaa markuu ka soo gudbay wixii waajib iyo jaa'isba waa sheegay, mustaxiilkiyaa noo haray. Ilaahay kamaal oo dhana u sugan, nusqaan oo dhanna waa ka hufan yahay ijmaalan aan dhihi mogta, mumkin kastaana inuu sameeyo u bannaanta, laakiin tafsiil markii la wixii nusuusta laga fahmay waa intaas. Waaya hadda nimankii ay kugu soo celiyaan, maxaad Ilaahay saas u le sookii yad lahaa, dee yaddu quwadii leh, Allahu aclam muraadihi, maba garanayno oysan ahayn. Waa nasriga quwadii iyo qudradiia, waa nasriga oo qudradiia, waa baalkii la odhan jiray nicmadii oo qudradii, kulligood xagga kuwaanay ku soo noqonayaan. Xikmad hadda Ilaahay miyaan xakiim ahayn? Dee xikmaddu waxay tahay shayga munaasab meeshii munaasabka la dhiga, soo ma ahan? Ilaahay awooddiisu shayga munaasab ku dhigay, xikmaddu sifa dheeraada maaha, xikmo gaara oo qudradii ka gaara maaha. Ilaahay awooddiisu shay walba meesha u munaasabka ku dhiga. Waxaluu majara kuwaana wuxuu ku soo noqonaya sifaatkuya, kuwaana asalkiya, kuwaasna waa ka farcamay. Markii intaas waajibkii iyo jaa'is noo soo sheegay, wuxuu yidhi: walmustaxiilu kan reebtoon didu kulli waajibin, wax kastoo sugan wixii ka soo horjeeda waa mustaxiila. Walmustaxiilu midka reeban didu kulli waajibin, shay walba oo waajiba wixii ka soo horjeeday weeye. Ee faxfad waxaad xifsida. Markii laysku soo daro waajibkii Ilaahay intii u sugneeduu 20 noogu sheegay iyo halkii jaa'iskaa ku dar, rusushii afar u sugan iyo halkii jaa'iskaa ku dar. Labada jaa'is marka midba meel iga dhig, hal afartaas waajibka oo rususha iyo 20kii waajibka oo ambiya Ilaahay iska lahaa. 24 markii did loo sameeyo waa 28, 48 ay noqonayaan. Labada jaa'is ku dar, jaa'iskii Ilaahay iyo jaa'iska rususha, 50. Faxfad likhamsiina, faxfad likhamsiina xukman, tamyiiskii faxfad likhamsiina xukman, 50 xugun xifdi, bixukmin xugunna ku xifdi, xukunka waajibin. Inaad 50kan barato waajiba, mukalafaad ku tahay. 50kaas xugun inaad barato waa waajib, 50kaa xugun inaad barato waa kugu waajib. 50ku mid walba shay aad caqiidaynaysa wey. Likhamsiina caqiidatan haddaad tira ku diidi maysa, laakiin xukman ku fiican. Mid walba waa shay aad xugun aad caqiidaynaysa wey, ee xugun camala maaha. Axkaamtii waxaa leeyahay camaliyaad iyo muctaqidaad mogta. Xugun camaliya ma ahan ee waa xugum caqiidiyahoo qalbigaad ku qaban, ee waxaad salaada tukanaysa iyo soomka iyo acmaal la samaynaya maaha. Faxfad likhamsiina xukman, 50 xugun xifdi oo qabo, bixukmin xugunna ku xifdi, xukunkaasoo waajibin. Inaad xifdidaahi waa kugu waajib, 50kaa xugun oo aad caqiidayso, 50 xugunood caqiidaynayso weeye, baro. Tafsiilu 25 lazima, waxaa tidhaa meesha tafsiilka ha ii dambeeye, cilmu 25, 25 barashadoodii lazima tafsiil. Waxaan rabaa cilmu 25, 25 la barashadoodiioo tafsiilan loo bartaahi lazima wuu waajibadhe. Cilmu macnaha ictiqaadkiina waa labuda inaad kusii dartay, ogow. Waxaad tidhaahda macnaha hadda waxaan waxbarashadii aan wadnaha ictiqaad markay tahay rusushii oo dhan aan la rumayna. 25kii rasuul horta waa 25ku sheegaya. 25ku waa 25kii rusuloo inaad barataan lagaa rabaa. Keligood markaad rumayn ay tahay, keligood rumayn maydida, rususha Ilaahay oo dhan aad rumaynayda. Waxaan mudaafka u qadaraya cilman u leeyahay, iimaan aanan u lahayn. 25kan keliya rususha maha la rumaynaye, ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay, ambiyada Ilaahay oo dhan rumee. Laakiin kuwaani barashay rabaan, inta kale barasho ma rabaan. Samaba naqaane, xagee laga baranaya? Qur'aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin. Kuwa kale inay rusul yihiina Ilaahay sheegay. Cali iyo Cumar wax la yidhahna looma sheegin. Kuwaan hebel hebel u baro waa waajib.
Inaad Aadam inuu nebi ahaa inaad barataa laga rabaa, tafsiil inaad u barataa ka raba. Mudaafka aan qadarayo, macnaha mubtadahan aan u qadaraya, tafsiilka hadhowtaan tamyiiz ka dhiganayaaye, waxaan cilmi ugu dooray u fiirso. Iimaan haddii la yidhaha keligood la rumayn maayo, rasuul oo dhanaa la rumayn. Kuwaana laakiin in la bartaa waajibta, rususha kale in la bartaa waajib maasa, maba la yaqaane, qur'aanna ma sheegin, xadiidna ma sheegin hebel hebelkoodii inay rusul jirtaan la sheega keliya, waa rumaynayda keliya, isku duubka u rumee. Kuwaanse barashay rabaana. Cilmu 25 rasuulan, 25 rasuul barashadeedii oo tafsiilan aad u baratahay, waajibun waajib waa calaa kulli lazima lazima wuxuu ku waajibay kula mukalafin, qof kasta mukalafuu ku waajibaya. Faxaqiiq baro, faxaqiiq sugo, waqtanim khaniimaysani. Cilmu 25 rasuulan, 25 rasuul barashadoodii oo tafsiilan loo bartaahi, lazima kula mukalafin, mukalaf walbuu ku waajibay ee faxaqiiq sug arrintaasaan kuu shugay oo waqtanim haniimayso, ka faa'iidayso. Hum rasuulyaalkaas Aadamu, korka inaad ka xifdida shardi ma ahan ee mid walba inuu rasuul ahaa inaad u garanayda wey. Aadam muxuu ahaa? Nebiyuu ahaa, rasuulu ahaa dheh, ilmihiisaa loo diray. Hum rasuulyaalkaasi Aadamu weeye iyo waidriisun weeye. Tartiibtii hore horay aheede hadda tartiib makuu sheegaya, kii horaa tartiibiye, kan tartiib maaha. Qaybtii hore laakiin waa muratab. Aadam koo uu ahaa, Idriis labuu ahaa, Nuux saddexu ahaa. Hum Aadamun weeye, waidriisun weeye, wa Nuuxun weeye, wahuudun weeye. Waxaa la yidhahdaa alikhbaar qabla alcadfi iyo alcadfu qabla alikhbaar. Alcadfu qabla alikhbaar hadda meesha ku suuragal maaha. Sa mubtada man haddaan rarno xaggaan geynayna? Hum mubtada weeye, markaan kulligood sheegno weeye, xagga dambe lama gey karo. Hadda alikhbaar qabla alcadfi ka dhig. Hum Aadamu weeye, hum rasuulyaalku Aadamu weeye iyo waman cudifa calayhi, Aadam iyo intii lagu cadfay weeye dheh. 25kaasi waa Aadam iyo intii lagu cadfay. Haddaan idhahno alcadfu qabla alikhbaari, meeqa baydaan dhaafaynaa aan sii dhaafayna? Hebel hum nabiyaalkaasi Aadamu iyo waidriisu iyo wakada iyo wakada iyo wadaaha weeye. Marka dambe inaad khabarka dhigtay kusu weydaa ow. Alikhbaar alcadfu qabla alikhbaar hadday noqoto, inaad marka hore isku cadafto intaad khabar ka ridinin, ilaa Aadam iyo wixii lagu cadfaa khabarkiiya mogta. Haddaad macduufaadka raacsiiso ilaa aad daaha intaad ka tagto, khabarkii waa sidaha ogow. Hum rasuulyaalka 25kaahi Aadamu iyo wakada iyo wakada iyo wakada, meeqa mubtadaa ka sokay, kooxda khabar ficilo badan meeshan gelaya, iyo wadaaha weeye inaad geeday noqonaysa. Marka taas waa dhibi. Alikhbaar qabla alcadfi, intaadan cadfin khabarkii rid. Hum rasuulyaalkaasi Aadamu nebi Aadam weeye, iyo wa Idriisu nebi Idriis, iyo wa Nuuxu nebi Nuux, iyo wa Huudu nebi Huud, maca Saalixin iyo wa Ibraahima lala qabo. Saalix iyo Ibraahim inay la sii jiraan intaan isugu xijiye waa tartiibta saas waay. Kullun mid kastaba mutabacun rasuul la raacay u ah, ama dad badan ha raaco ama dad yar ha raacee, mid kasta mutabacun rasuul la raacay ayuu ahaa, ama in la raaco daw u lahaa. Ilaahay rasuul uu soo diray in la raaco abbaar u lahaa mid walba ah. Iyo wa Luudu nabi Luud, iyo wa Ismaaciilu iyo wa Isxaaqu, kadaa Yacquubu Yacquub baa la too ah. Ibraahiim iyo Luud isku waqtigii ahayn, laakiin Ismaaciil iyo Isxaaqna si uu kala hormariyay, Ismaaciila soo horreeyey, Isxaaqa ka dambeeyey, waana isku waqtina way ahayn, dhalashadii kala horreeyeen. Kadaa Yacquubu Yacquubaasna sidoo kale ahaa, iyo Yuusufu nabi Yuusufna waa kasii dambeeyey, iyo wa Ayuubu markuu Ayuub soo gaaro kala bootiyey. Ayuubkan gadaal jira, koox dhanaa ka soo horreysa, Shucayb iyo kuwaasa ka soo horreeya, iyo Ibraahim, Haaruun iyo Muuse iyo Shucaybka, Ayuubkaana ka dambeeya. Intaan uun Ayuub ka horreydaa muratab su u kala sheegay u kala horreeyeen, wixii isku zaman ahaa maahan oo Ibraahim iyo Luud isku zaman ahaa, iyo Isxaaq iyo Ismaaciilna isku zaman ahayn. Haba dhalashaday ku kala horreeyeen ka soco, ma garatay? Wuxuu yidhi iyo wa Ayuubu nebi Ayuubna mubtadaan ka dhigaya. Wa Ayuubu nebi Ayuubna ixtadaa wuu raacay, iqtadaa wuxuu ku dayday biman qablahu dheh. Wa Ayuubu nebi Ayuubna ixtadaa wuxuu ku dayday biman qablahu, dadkii ka horreeyey, ambiyadii ka horreysuu dariiqoodii qaaday. Tawxiidkaasaa ka wada dhaxaydoo nebigii hore tawxiidku keeno, kan dambana keenayaan. Iyo wa Shucaybu nabi Shucayb, iyo wa Haaruunu iyo wa Muusa. Waa sidaan kuwaan sida u kala hormariyay way u kala horreeyeen, waana isku wana soo gaareen. Iyo walyasacu nabiga Alyasac layraa, iyo wadulkifli nabiga layraa, iyo wa Daawuudu nabiga Daawuud la yidhaahdo, iyo wa Muusa Sulaymaan udhe, Sulaymaan nabiga la yidhaahdo, maya, iyo wa Daawuudu horta intii hore dhig, wa Sulaymaanu Sulaymaanna itabaca Daawuuda dheh, ama itabaca man qablahu, aabbihiisuu raacay, hadda aabbihiisuu dhaxlay. Wa warisa Sulaymaanu Daawuud aad garanaysaa. Wa Daawuudu nabi Daawuudna itabaca abaahu, aabbihiisuu raacay. Daawuud haddaad tira ku diidi maayo.
Aabbihiisoo Nabi Daawuud oo dhaxlo xilkii jagadii macnaha uu ka dhaxlay, iyo wa Ilyaasu nabi Ilyaas, iyo wa Yuunusu nabi Yuunus, iyo wa Zakariya nabi Zakariya, iyo wa Yaxya, iyo wa Ciisa, iyo wa Taaha. Mubtada ka dhig isagana. Wa Taaha, nabiga Taaha la yidhaahdana khaatimu nebiyaalka kii gebangabeeyey weeye dheh. Wa Taaha nabi Muxamedna nabiga 14aadka ahaa, dayaxa 14aadka la midkaa, jumalulkabiir markii loo fiiriyo, aada'duna 9 keeni, ha'duna 5 keeni, isku dar 14. Dayaxii sida nabigii sida dayaxa 14aadka u nuurka badnaana khaatimun nebiyaalka kii gebagabeeyey weeye. Dacqayan baadida ka tag, wixii saan khilaafsan baadi waa. Ee Nebi Maxameda rasuul ka dambeeyey hadduu ku yidha waa qayi, ka tag. Waa kaa dac ka tag, qayan baadida ka tag. Calayhim rususha dushooda ahaato asalaatu wasalaamu, naxariis Ilaahay oo xushmayn la jirto iyo nabadgelyo oo nusqaan iyo aafa laga nabadgeliyaa. Calayhim rususha dushooda ha ahaato asalaatu ay raxmatu lmaqruunatu bitacdiimi iyo wasalaamu nabadgelyo min kulli naqsin wa aafatin laga nabadgala dushooda ahaato. Wa aalihim wa calaa aalihim nebiyaalkaas dushoodana naxariis iyo nabadgelyo ha ahaato maadaamat ilayaamu maalmaba intay baaqi yihiin. Kabacdina dushooda sii aata way yuqayiduuna shaa wa yuriiduuna dawaam, dawaam le laga rabaa. Waa muddo dheere mogtay markii intay maalmo intay baaqi yihiin muddo dheer dawaam le laga rabaa ka soco. Wa aalihim nabiyaalkaas aalkooduna salliya salaam dushooda ha ahaato maadaamat ilayaamu maalmaba intay baaqi yihiin. Waalmalaku malagii alladii malagaasoo bilaa, waxaan rabaa mubtade khabarkiisi ka dhig. Waalmalaku malagu huwa malagu alladii kii weeye dheh. Waalmalaku damiirulfasli inta keenta khabar ka dhig. Waalmalaku malagu alladii kii weeye, horta waa mubtadi khabar. Waalmalaku malagu huwa malagu alladii midkii weeye bilaa abin wa ummin, hooyo la'aan iyo aabba la'aan ahaaday. Wixii Ilaahay iijaadiye hooyo aabba midna aan lahayna malag ah. Markaasaa markaa qaydka tilmaanta hadda uu siiyo bilaa abin wa ummin, markaa tira aabba male oo Nebi Ciiseba aabba ma lahayn, haddana ugu sii dar wa ummin hooyana male oo Nebi Aadamba hooye aabba ma lahayn. Tanaa malagna ma ahan mogta, tanaa reebtay. Laa akla lahu cunitaan male, walaa shurba lahu cabitaan male, walaa nawma. Nebi Ciise iyo Nebi Aadam ayagu yaysanba nebi Ciisena hooyo keliyuhu laa, laakiin wuxuuna cuni jiri, waana cabi jiri, waana seexa jiri. Nebi Aadamna aabbihi hooye male, laakiin waxna waa cuna, waxna waa caba, waana seexda. Marka intaanoo tilmaan qofka isku dartaa malag leedaha. Qofkaan aan la dhalinin, waxna aan dhalinin, aabbihii hooye male, ay aabbihii hooye male, waxna ma cuno, waxna ma cabo, mana seexdo, qofkaasaa malag la yidhaahdaa. Walmalaku malagu alladii kii weeye laa aba lahu walaa umma, aabbihi almalaku malagu alladii kii weeye dheh bilaa abin wa ummin, hooye la'aan iyo aabba la'aan Ilaahay iijaadiyey, midkii aabba la'aan iyo hooye la'aan ahaaday wey. Laa akla lahu cunitaan aan lahayn, wa bilaa aklin tii wey, bilaa aklin wa bilaa shurbin wa bilaa nawmin lahu walaa nawma lahu. Midkii dambe lama socoto kulligood, laakiin icraabkana waa ka jaray. Waxaa fiicneed inta hore inuu raacsiiyaa fiicneed. Alladii kii weeye bilaa abin wa ummin laa aklin walaa shurbin inuu hoos dhigo, laakiin waa ka jaray. Laa akla lahu cunitaan male, walaa shurba, waa saxiix haddii taa la yidhahdana. Laa akla lahu midkaan cunitaan lahayn, walaa shurba lahu cabitaan aan lahayn, walaa nawmun lahum waa camal haley markaan hurdan aan lahayn, maba seexdaan. Malag marka wixii makhluuqaho intaan tilmaamahan yeesha unbaa makhluuq ah. Wixii aabba la'aan ah, hooyo la'aan ah, cuno la'aan ah, cabid la'aan ah, hurdo la'aan ah, makhluuqna ah, kaasaa malag la yidhaah. Jinni iyo insi iyo jinni iyo insi oo maca ibliisna lagu soo daro, wixii hadda waaye aabba waaye ama hooyiyi aabbaba waaye, cunitaan iyo cabitaan iyo hurdaysan daynayn. Wax intaan tilmaamahan isku dartoon malag hayn oo makhluuqa ma jirto. Makhluuq waxaan intaanoo tilmaam isku darta waa malag kaliya. Tafsiilu cashratin, marka waxaad tidhaahdaa cilmu cashrin 10 barashadeediioo tafsiilan si faahfaahsan loo barto. Ahay lazima wuu waajibtaa cilmu cashrin 10 barashadeedii oo minhum malaa'igta ka midihi tafsiilan si kala baxsan loo bartahay lazima wuu waajibay dhe kula mukalafin. Sidii horeo kale waay, 10 xaba inaad barataa ku waajibo. Tafsiilu cilmu cashrin 10 inaad barato oo minhum rususha ka mida tafsiilan si faahfaahsanna aad u barataahi lazima wuu waajibay. Hum rususha tobanka malaa'igta dhe malaa'igta tobanka warka miyaan qalday oo waxaa tira cilmu cashrin 10 la barashadeedii minhum malaa'igta ka mida tafsiilan si kala baxsanna loo bartaahi lazima kula mukalafin oo ku waajibay.
Hata qur-aankii iyo nusuustu waxay sheegeen weeye. Inta kale Ilaahay rusul inuu leeyahay aad rumaynayda, korkaan ka baratana shardi maa mid walba. Jibriil muxuu haddii lagu yidhi aad garanaytaa laga raba wuxuu ahaa. Aye, hum tobankaasi, hum casharadaasi, Jibriilu weeye, wa Mikaa'iilu weeye, wa Israafiilu weeye. Jibraa'iilu wa Mikaa'iilu mid walba luqooyin badan uu leeyahay, ma garatay? Tirakiish mugiisa dhowr iyo toban luqo mid walba leeyahay. Jibraa'iilu iyo wa Mikaa'iilu iyo wa Israafiilu iyo wa Casraa'iilu, magacyaalkaas koow, iyo wa Munkarun minka midka Munkar layidhaha, iyo wa Nakiirun midka Nakiir layidhaha. Munkar iyo Nakiir waa labadii fataanaynka. Horta afarta hore waa ru'asaau lmalaa'ika. Ru'asaau lmalaa'ika waa madaxdii ama boqoradii ama kuwii ugu fadliga badnaa malaa'igta. Jibriilana afdal kulligood usii ah. Waxaana Ilaahay u wakiishay waxyiga ambiyada inuu soo gaarsiiyo, wixii san uu soo gaarsiiyo, iyo arwaaxda wixii naf la gelinaya inuu ruuxda geliyo. Shaqadiisu waa inta. Wixii kaloo cibaada waa u gaare. Mikaa'iilna asagana maxaa loo diray? Inuu wixii risqiba ah isaga loo risqiyaa li dadka u taalaliyay quraanye kulay ku tahana, qof walba wixii la siiyo Ilaahay uu xukumay isagaa gaarsiinaya. Ayo Israafiil isaguna biyaha iyo wixii biyo iyo dabaylu khuseeya, wuxuu ka shaqeeya Ilaahay u diray biyo iyo dabayl kaliya. Buunkiina waa u gaar, hadhuu tifuuf dhihi doono. Casraa'iilna inuu adduunka kharaabiyo, wixii naf alla geliyo inuu alla ka qaado. Waa afartaa ru'asaau lmalaa'ika la yidhaha. Iiwadiya wa Munkarun wa Nakiirun kusii dar, waa fataanayn, labadii qofka fidnaynayeen. Ilaahay naga badbaadiyeen. Waa dhiblooyin shahiidkaa laga badbaadin. Haddaan shuhada noqon Alla waa naga badbaadin, haddii kale dhibay la diyaariyeen. Qofka suura laga naxay inta ugu yimaadaanay leeyihin yaa kuu rabbiya, indho waxay ku dayayaan qofka hadduu uu isleeyahay waaba ku dhex dardareenba, xoogga indhaha qofka u fiirinayaan waa ku galeenoo kaa dusan uu isleeyahay. Dhogor iyo inta wax isfoolxum ahon la dayi karin iska dhigaan oo qofka uu ka baqayo, waxay leeyihin yaa kuu rabbi. Markaasoo sawd uu isleeyahay waaba beerku kala dileeciyay ku leeyihin, ee tartiib yaa kuu rabbiya u dhihi maayaan. Marka waa fitne moogta, dadka inay imtixaanan rabaan, daymada wax la dayi kara maaha. Markii Nabigu tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam qaabkay labadan malag dadka waxu weydiinayaan, waxay yidhahdeen asxaabtu: Nabi Allow, haddii dadka lagu cadaabi lahaa labadaas malag waxa aad ka tilmaanta waa ku filaa lahayd. Cadaab dambaba loo dadku uma baahnaba, macnaa baahi ma jirtee, laakiin cadaabba ugu filanba haddii khalqiga labadaa malag suuradaad ku sheegtay oo lagu arkaayo iyo sawdka aad ka sheegtay haddii keliya ciqaab laga dhigo waa ku filaanayd. Waxaa ka dambeeya ka daran, nabiga, waa haddaad gaftee. Markii aad suurada xun iyo sawdka laga naxayo intay wax kugu weydiiyaan aad jazacda tidhaahdo, bale markaasay ku bilaabatay. Waxaana jazaca un keenaya ogow inaad dembiila tahay. Alla Ilaahay una dhowr. Haddaadan dembi layn halna nixnixi maydida ogow. Aqoon maahan, aqooni ku celi maydo. Yaa kuu rabbi hadda weligaaba ku werdi, Allahu, Allahu rabbi, Allahu rabbi, weligaa ku werdi. Haddaad dembiilo tahay, naxtinta inaad dembiilo tahay sogta, markaasaad cabsi darteedaad laga faydaha ogow, aqoontii ku celi maydo. Haddaadan laakiin dembiile ahayn, weligaa masalaha aqoon hal xab adoon aqoon wax dembiya haddaadan gelin gafi maydi. Qofku wuxuu baqaa maxaa kugu dhici doona, ilaa meel imtixaan uu joogaa mugta, wow, maxaa lagu dhihi doona, maxaa kugu dhici doona. Qofku wuxuu is yidhaa hadduu dembi isku og yahay, hadduunan dembaabin halna jazac ma hayo. Rabbi Allahu laa ilaaha shawaa ka soco horuu isaga galaalaysanaya. Fataanayn waa labadaas weeye, Munkar iyo Nakiir, qofkii qabriga ku dhibayaan weeye. Iyo raqiib wuxuu yidhi, iyo wamunkarun iyo wanakiirun iyo waraqiibun wakadaa catiidun aa la mid eh. Marka hamoodin weligaa ha u qaadan raqiib iyo catiid laba malag magacyaalkood ma kala ahan ee waa laba sifee ogow. Raqiibun malaga raqiib la yidhaha, wakadaa catiidun malaga catiid la yidhaha, ma ahan weligaa saha u qaadan, ma ahan. Raqiibun mid wax waardiyeynayo, catiidun diyaara waa, xaafidun xaadirun, waa laba sifo. Labada malag mid walba waa raqiibun catiidun. Kan xasanaadka qoraya raqiibun, camalkaaga xasanaadkaa waardiinaya, catiidun waana diyaaro, tegi maayo. Kan sayi'aadka qorayana waa sidoo kale raqiibun catiidun, raqiibun catiidun. Ee raqiib iyo catiid laba ma kala ahan ugu, laba sifo waa. Kuwii hore magacyo ahan, Jibriil iyo Mikaa'il iyo magacyo ahan, laakiin raqiib catiid waa laba sifo ogow. Raqiibun waardiye, camalkaagu waardiinaya, catiidun diyaara haddana marna kaa tegi maayo. Jinni iyo insi oo dhan markii laysku daro labadaas malaga waardiyanaysa. Alla Ilaahay muxuu awood leeyahay akhwaano fiir. Midka meesha qoraxdu ka soo baxda jooga iyo meeshay u dhacda kan jooga, labadooda waa la wada jooga, miday ka maqan yihiin lama arko. Mid kasta raqiib uu yahay, camalkiisu waardiyenaya.
Laba jinsi maahan, malaa'ig badanoo kooxa kooxa ma ahan, waa laba malag oo keligiisa khalqiga dhan mid keligiisa xasanaadkooda waardiinaya, khalqiga dhanna mid keliya siyaadkooda waardiinaya. Qofay ka maqan yihiin lama arkay, qof walbana catiiduna yihiin, waa xaadiri u yihiin. Raqiibun mid wax waardiinaya, catiidun diyaara, waa sida iwad, waa sidaas weeyaan, ma garatay? Iyo waraqiibun kada catiidun baa la mida, malagii wax waardiinaya, malagii wax waardiinaya oo diyaarka haddana ahaa. Laba sifaa la isku cadfay, waa cadfu sifaati. Haddii la isku cadfo maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, qur-aanku iskuma cadfina, soo arki mayd, raqiibun wa catiidun qur-aanku ma dhihin. Haddii hadda la isku cadfana waa cadfu sifaatine, cadfu lmawsuufaat ma aha. Laba malag ma kale ahee, midkaani waa raqiibun catiidun, laba sifo asaas ku leh, kana waa raqiibun catiidun, laba sifo asaa leh. Waayahe, soco mar garatay. Marka wuxuu yidhi kadaa raqiibun kada catiidun, midkii diyaarka ahaa latoo ah malagii diyaarka, raqiibun mid wax waardiinaya iyo kadaa catiidun midkii diyaarka ahaan marna tegaynin. Qofka waxay faaruqayaan markuu cawrada banneeyo keliya ay ka tegayeen. Cawrada hadduu bannaysto waa ka tegayaan. Markaasay ka tagaanna ogo wuxuu sameeya waa ka warqaba. Marka macnaa reerka nabad ma sheegta laleeyahay, islaantii iyo ninkii ay maryaha dhigtaan lama joogaana waa ka tegayaan. Markuu qofku qadaa xaajo suuliga u galo waa ka tegayaan. Hadduu rabo gardarro maryaha isaga dhige, qofku markuu cawrada banaysto waa ka tegaya, wuxuu sameeyana waa ogyihin. Hadduu markaas uu cawrada banaysto ay ka tagaan way faaruqaan. Labadaas nabigaa sheegay sala allahu alay wasallam, labadaas goor qofka faaruq markuu laba keliya dhihin, markuu qofku cawradiisa kashfiyo ay faaruqayaan, wixii uu sameeyana way ogaanayaan. Marka Sufyaan Cuyayna, Sufyaanu Thawriya waxaa la weydiiyey, maxay ku ogaanayaan labadan malag hadday markaan cawrada bannayno naga tagayaan, say nagu ogaanayaan? Haddii aan wax san samaynana waxaa u soo carfaaya xasanatun ay qorayaan, haddaan dembi galnana waxbaa u soo uraya, markaasay sayi'atun qorayaan. Caraf iyo waxay dareemayaan qurun keliya ee markaa ku soo dayi maayaan, xaggay usii jeesanayaan. Waayahe, raqiibun catiidun baa la mida iyo kadaa maalikun malaga maalik lidha waa khaasinu naarkii, furahayihii naarta weeye, iyo wa ridwaanun furahayihii jannihii laka ku cadfin, iyo wa maalikun intii hore ku cadfan, wa ridwaanun ixtadaa biman qablahu, intii ka horreyda ku dayday, macnaa shicirku ku buuxsanaya, ixtadaa biman qablahu, wixii ka horreeyo isna ku dayday. Tobankaas malag oo midna naarta furhayeediya, midna jannada furhayeediya, labana ay qofka camalkiisa waardiyeynayaan, qof kasta camalkiisa waardiyeynayaan, labana ay qabriga ku fidnaynayaan, iyo afarta cudamada tobankaas in qur-aanka kulligood wada sheegay, axaadiidta ka wada buuxaan. Midkii aan qur-aanku sheegin xadiidka xadiis mutawaatir ku soo arooray. Marka waa weeye in la rumeeyo waajib waaye, oo macnaha ambiyada iyo malaa'igta Ilahay rumaynaysa kan cilmi baa loo sii rabaa inaad barataa laga rabaa kuwa. Arbacatun afar oo min kutubin kutubta ka mid a ahay, waxaa tidhahdhe cilmu arbacatin afar la barashadeedii, arbacadaasoo min kutubin kutubta ka mida, lazima wuu waajibay iyadana afar kutaab in la barta, cilmi afar kitaab barashadoodu waajib wey. Arbacatun cilmu arbacatin afar barashadeedi, afartaasoo min kutubin kutubta ka mida, lazima afartaas kutub in la bartaay laazim weeye, oo tafsiiluhaa faahfaahinteediina waa sida soo socota. Macnaa mid walba tafsiil inaad u baranayda horta. Cilmu arbacatin min alkutub, afar kutaabyaalka ka mida barashadeedii, lazima wuu waajibay tafsiiluhaa afartaa faahfaahinteediina, Towreetu Muusa kow iyo wakadaa kuwa kusii cadsan. Wuxuu yidhi afartaas waxay tahay tafsiiluhaa afartaa kala bixintoodu maa yeli waa sida soo socota dheh. Hay si warku isugu kay tooso, cilmu arbacatin afar inaad barato oo afar barashadeedii oo min kutubin kutubta ka mida, lazima cilmigaasi waa waajibay tafsiiluhaa afartaa kala faahfaahintooduna maa yeli waa sida soo socota. Alawalu midka koowaad ama uulaahaa kutubta, alawalu kitaabka koowaad Towreetu Muusa, Nabi Muuse towreedkiisii weeye, kitaabkii Towreed Nabi Muuse la sii way. Tanziiluhaa la dejinteedii multabisu bilhudaa hanuunu ku dhehnaadhe, bilhudaa hanuun buu ku sugnaaday tanziiluhaa soo dejinteedii, soo dejinteedu hanuun bay ku dhehneed, hanuun baa lala soo dejiyey. Wahudan wax badana qur-aanka Ilaahay ku sheegay hudan inuu yahay kitaabkii Towreedaha oo hanuun yahay. Axaduhaa ama awaluhaa midkooda koowaad Towreetu Muuse, afarta kitaab isagaa u horreeyey, Nabi Muuse towreeddiisii weeye. Tanziiluhaa towreed la soo dejinteediina multabisun bilhudaa hanuun midku dheehanuu ah. Wahaaniihaa ama wahaanii ka labaad ama haaniihaa kutubta mideeda labaad Zabuuru Daawuud, Nebi Daawuud waa reer Bani Israa'iil, waa ka dambeeya Nabi Muuse wuu ka dambeeya, maca daalika kitaab gaarha la siiyey.
Waataynaa Daawuuda zabuura, Ilahay sheegay asagoo Towreed wax ku lahaa, zabuurna gaar loo siiyey. Ogow, zabuurta waa u gaar Ilaahay garatay. Ee zabuuru Daawuuda kan labaada. Wathaaliuhaa kan saddexaadna alinjiilu, injiil wey, injiishaasoo unzila calaa Ciisa, Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Walinjiilu calaa Ciisa. Wathaaliuhaa kan saddexaad alinjiilu weeye oo unzila calaa Ciisa, Nabi Ciise lagu soo dejiyey. Wa raabicuhaa kan afraadna Alfurqaan, kutubta midkeeda afraad maa mudakar ka dhigo waa yahay. Waxaa tira awaluhaa midkooda koowaad Towreetu Muuse weeye, tanziiluhaana bilhudaa buu ku sugnaaday. Wathaani kan labaadna waxaa weeye zabuuru Daawuuda wey. Wathaaliu kan saddexaadna alinjiilu wey oo calaa Ciisa, Nabi Ciise lagu soo dejiyey, unzila calaa Ciisa lagu soo dejiyey. Waraabicu kan afraad ama raabicuhaa kutubta midkeeda afraad ka celin waaye, taaniidkii iska jamca taaniidka oo watay. Waraabicuhaa kutubta midkeeda afraadna Alfurqaanu, kitaabka Furqaan la yidhaah weeyaanoo unzila calaa khayri lmala, jamacii malaa'igta, ambiyada, jamacii ambiyada kii ugu doorka roonaa lagu soo dejiyey. Iyo wa Furqaanu, kitaabka Furqaan la yidhaha, furqaankaasoo unsila calaa khayri lmala, jamacii ambiyada kii ugu sharafta badnaa. Almala waxa jamaca sharafta laha la yidhaha, jamacii ambiyada oo sharafta lahaa kii ugu doorka roonaa lagu soo dejiyey. Afartaa kitaab Qur-aanka Ilaahay afartaba ku sheegay, isagu qur-aankii iyo saddex qur-aanku sheegay weeye. Inaad baratahay waajib weeye. Barashada dabeedna de ictiqaadka waa waajib, inaad ictiqaadida laga rabaa. Inta bara horta Ilaahay inuu kutub leeyahaad rumaynaydaa, afartaana gaar u baro. Ilaahay rusul leeyahaad rumaynaydaa, 25kan gaar u baro. Ilaahay ambiyo badan inuu leeyahaad rumayn, 10kan gaar u baro. Guud aamantu billahi, amana rasuulu bimaa unzila ilayhi, garanaysa ayadeedii. Waxa guud inta u rumeeyay kuwaan tafsiil u baro. Intaan waa cilmigii wey, iimaanku kulligoodu ka dhexeeya, laakiin ambiyo oo dhan bara laguma dhihi karo, malaa'ig oo dhan bara laguma dhihi. Haddii lagu yidhaha ma barna, Qur'aan nama sheegin, xadiid nama sheegin, intii Qur'aanka iyo xadiidku sheegeen baro, kulligoodna wada rumee. Iimaanku kulligu ka dhexeeya, cilmiguse waa juziyaad, qaybtaan bara lagu yidhi. Wasuxufulkhaliili, Nebi Ibraahim warqadihiisii, iyo walkaliimi, nebigii Ilaahay la hadlay, Khaliiluraxmaan iyo Kaliimuraxmaan warqadihii la siiyey. Fiihaa warqadahaasuu ku sugnaaday kalaamulxakami, Ilaahii wax sugayey, Rabbigii wax sugayey hadalkiisaa ku sugan, alcaliimi aqoonta laha, alxakam alcaliim. Fiihaa kutubtaas suxuftaasoo ku sugnaaday. Ina hada la fii suxufi lulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Am lam yunaba bima fii suxufi Muusa wa Ibraahiima. Suxuftaas ilaa meelo badan noogu sheegay waxaa ku sugan Ilaahay kalaamkiisii dheh. Wa suxufulkhaliili, Khaliiluraxmaan, Ilaahay khaliilkiisii warqadihii la siiyey, iyo walkaliimi, suxufulkaliim, Kaliimuraxmaan warqadihiisii, fiihaa suxuftaasoo ku sugnaaday. Nabi Muuse Towreedna waa la siiyey, suxuf kalena waa loogu daray oo ka sii horreysay. Fiihaa suxuftaasoo ku sugnaaday kalaamulxakami, Ilaahay wax sugayey. Shay wal alxakam waxaa weeye shay walba meesha munaasabka kan dhigaa la yidhaha, xakiimkii oo kale weeye mogta, waa isla si faacile. Shay walba meesha munaasabka midka dhigaya Ilaahay weeye, hadalkiisiyaa ku sugnaa, allihii alcaliimi wax yaqaanay, wax walba ogaa. Wa kullu maa shay dhammaantii shaygaasoo ataa uu la yimid bihi maaga alrasuulu, rasuulku wixii uu la yimid, fa xaquhu. Markii hore inta jusiyaad noo sheego, jusiyaad gaar u bara ku yidhi, uu yidhi wixii rasuulku sheegay oo dhan isku soo duuduub, intii la sheegay inaan la sheeginba. Wa kullu maa shay dhammaantii shaygaasoo ataa uu la yimid bihi maaga arasuulu alkariim Muxamadu sala allah alay slam, Nebi Muxamed wixii uu keenay oo dhan, fa xaquhu xaqiisu atasliimu, in loo hogaansamo, iyo walqabuulu, in la aqbalaba. Dood ha gelini. Waxaanu rumaysannahay wixii diintii Nebi Muxamed keenay jumlatan wa tafsiilan, isku duub iyo faahfaahinba, hal xaboon diidna laguma arko. Hadhowtadiina khawaarija gaalata ku dhahay, maxaa lagu islaamaya haddaan diintii Nebi Maxamed keenay kulligeed rumaynay, kulli juz iyo kulliba haddaan rumaynay? Meesha marka islaamnimada noo dhimaan oo iyagu sheegay waa in ururkooda lagu biira, urur in lagu biirana laguma islaama dhe, waa dad lagu aydhi. In koox laga mid noqdo lagu islaami maayo, lagumana gaalooba in koox laga mid noqdo. Ee waxaa lagu gaalooba in rususha iyo xaqii keeneen la diido. Waxaana mu'min lagu noqdaa in xaqii rususha keena la aqbalo, ayadana rususha xaqii keenana qaadan annagu. Wa kullu maa shay dhammaantii shaygaasoo ataa uu la yimid bimaaga rasuulu lkariimu Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, rusushii kalena la mid ahayd, laakiin Nabi Maxamedka annagii ka warramayaa. Nabi Maxamed wixii uu la yimid oo dhan haddaad asha jinsiye ka dhigto, rusushii oo dhan jamiicu rusuli ka dhigtana ku diidi mayda, laakiin de kitaabka annagii aan joogna.
Rusushu wixii ay keeneen oo dhan, alrasuulu ay rusulu haddaad tirahdo jamac ka dhigto, faxaquhu tasliimu waa dhag. Hadday kale kanaga u daa, rasuulkanagu wixii uu keenay faxaquhu maaga xaqiisu atasliimu in la hogaansamo iyo walqabuul in la aqbalo. Wax alle wixii nabigana uu keenay waa hogaans aqbalnay, hogaansanay, saasaan muslim ku nahay. Cid hadda tiin bar aan war rabno noogu dhifta aan leenahayna ma jirto, noo saxiixa inaan muslim Ilaahay kama rabno. Iimaanuna annaga rumayntanadiyo biyowmin aakhirin maalinta dambe aan rumaynahay wajabawaas waa nagu waajiba inaan yowmul aakhir wax la yidhaahdo oo hadda jira oo hadda ka hor jiray inaan rumaynaa waajib inuu yahay. Yowmul aakhir jiritaankiisu wuxuu yahay maalin aan qofka hameen dambe soosan gaaraynin. Waa macnaha qofku markuu dhintaa yowmul aakhir u ah. Man maata qaamat qiyaamatu, umuurtii aakhira u bilaabanaya. Qofka haddii naftu ka baxdo yaa kuu rabbiyaa laleeyahy, hadduu ka jawaabo waa loo nicmayn, hadduu ka jawaabi waayo waa la ciqaabi, shu'uuntii aakhira le ahaa. Marka yowmul aakhir hadduu jira, hadda ka horuu jiri, kumanaan sano ka horuu soo jiri, qof markuu dhintaa yowmul aakhir u ahayd. Markay maalin aan maanta daday yowmul aakhir u ahayd oo aan meen dambeba aan soo gaarin, shalay daday yowmul aakhir u ahayd, caaway daday yowmul aakhir u tahay, berri hakadaas casho. Marka maalin aan hameen dambe la gaarayn oona hameen ka dambaynin inay jirto waa inaan rumayno. Waa maalinta la geeriyoonaye. Qofku markuu geeriyoodo asaga yowmul aakhir u ah. Waxaa leeyahay yowmul aakhirku caam iyo khaas waaye. Ogow, yowmul aakhir oo caamihi waa Israafiil buunkiisa ruuxuu yidhahda, waa laarmiga Israafiil waa. Kan khaaskaana qof walba markuu dhinto lewa, qofku markuu dhinto qiyaamadiisii u bilaaban. Kii caamkaana, midka caamkaana waa jira, waa rumaynayna, qof walba markuu dhinta yowmul aakhir u ah. Waa juziyaadkii. Marka iimaanuna annaga rumayntanadiyo biyowmin aakhirin maalinta dambe aan rumaynahay wajaba calaynaa annagu nagu waajibay weeye, waana qaadanay. Wa kullu maa shay dhammaantii shaygaasoo kaana ahaaday kii hore ku caday marka hore wajabada hay dambaydo. Wa iimaanuna annaga rumayntanadu biyowmin aakhirin maalinta dambe aan rumayno iyo wa bikulli maa shay dhammaantii aan rumayno shaygaasoo kaana ahaaday bihi ay fiihi yoomkaas dhexdiisa wixii ahaaday min alcajabiyaaba yowmul aakhir iyo wixii ku dhex jiro oo dhan inaan rumaynaahay wajaba calaynaa annaga waa nagu waajib, waana aqbalnay. Iimaanunaa biyowmin aakhiri maalinta dambe aan rumayno wa bikulli maa shay dhammaantiisna aan rumayno kaana ahaaday bihi ay fiihi yoomka dhexdiisa yowmul aakhir iyo wixii ku dhex jiray. Waa umuurtaad garanayse in qofka la su'aalayo, in la xisaabinayo, in bacigii sii jiro, in qofkii abaalmarini jirto, janniya naar in la xisaab, shu'uuntii yowmul aakhir iyo wixii ku dhex jira inaan rumaynaahay. Iimaanuna annaga rumaynteena biyowmin aakhir aan rumayno wa bikulli maa shay dhammaantii aan rumayno shaygaasoo kaana ahaaday bihi ay fiihi yoomka dhexdiisa ahaaday oo min alcajabi yaaba, waxyaabaha la yaabka oo maalinta ku dhex jira iyo maalintaba inaan rumaynaa wajaba calayna waa nagu waajibay, waana aqbalnay. Khaatimatun haadihi midatani khaatimatun gabangabo waaye dhammaystiridu. Wallahu aclam. Rabbana taqabbal.